Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanada gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn ayaa soo saaray qodobo waaweyn oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuusan gebi ahaanba aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay deegaanadaasi ka hirgelisay, waxaana golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen in arrinkaasi uu hurinayo colaad, sidoo kalena uu abuurayo nabadgelyo deegaanka ka dhalata. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu si adag carabka ugu dhuftay in deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay qeyb ka yihiin maamulka Somaliland, isla mar ahaantaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka abuurtay colaad beeleedyo, iyaga oo soo saaray go'aano waaweyn oo ay ka mid yihiin in ay difaacan doonaan xuduudahooda, waa sida ay hadalka u dhigeen xukuumadda Somaliland.
Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland. Waanad mahadsantihiin.
Sidaasi si lamid ah, maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka hirgelisay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaana ku dhawaaqay in Xamar aysan u kala dab qaadi doonin Laascaanood iyo Garowe, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa wajahaya diidmo kaga imaanayso dhinacyo kala duwan oo kala ah Somaliland iyo Puntland, waxaana maamulkaasi in muddo ah uu soo jiitamayay dhismihiisa. Ugu dambeyn lagu guulaystay in lasoo gebagabeeyo, iyada oo magaciisa uu noqonayo Waqooyi Bari, waxaana goboladaasi qaybo ka mid ah ka talin jiray Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo ay labada maamul u arkaan caqabad weyn oo soo wajahday maamuladooda. Sidoo kalena maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa xiriir dhow uu la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Somaliland labaduba ay si weyn ula dagaashan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.